بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Suuratu Takwiir. Haadihi tani suuratu Takwiir waa suuradda la yidhaaho suuratu Takwiir. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, inteeda badanna waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo axwaashiisa iyo isbeddelka adduunka ku dhici doona markii qiyaamaha la gaaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii ashamsu qorraxda kuwirat la duuduubo, isbeddelkaasaa qorraxdan ku dhacaya, waa la duuduubaa, waa la baabi'inaa. Markaas ka bacdi qorraxdu ma shaqaynayso aakhire markii la gaaro, iyada dhanba waa la duuduubi. Wa idaa wakhtigii annujuumu xidiguhu inkadarad ay daataan, xidigahan hadda cirka ku yaallana way soo daadanayaan, kabacdina way iska baaba'ayaan. Isbeddelkaasaa ku dhacaya adduunka markii qiyaamaha la gaaro. Wa idaa wakhtigii aljibaalu buuraha suyirad boosaskooda laga socodsiiyo, buur walba meesha hadda ay ka qotonto iyo meesha hadda ay ku taagan tahay waa laga baabi'inaa. Socodka waxaa weeye waa kinaayatun can fanaa'ihaa wa dahaabiha, inta meesha laga socodsiiyaa meel kale yacni haddana la dhigi loolama jeedo. Waa kinaaya can fanaa'ihaa wa dahaabihaa, waa iyada dhanaaba baaba'aysaw, habaas iska noqon bidaayow. Wa idaa wakhtigii alcishaaru halihii geel oo yacni 10 sidada ahaa oo rimanaa oo 10 bilood rimanaa, halahaas 10-ka bilood rimanaa cudilat markii la dayaco iyagana oo wax danaynaya la waayo. Cishaarku waxa weeye waa neefka geela ah hasha markii 10 bilood ay u dhammaato oo wakhtigii ay dhali lahayd uu dhow yahay, kaasaa waxaa la yidhaha cishaar. Halahaas marka geel oo 10 bilood ah waa xaaladda dadka geeleyda ah ay ugu jecel yihiin neefka geela ah, waa xaaladda la daba taagnaado, waa xaaladda yacni mar walbaba laga warqabo neefka geela ah oo aad loogu farxayo, yacni si fiican loo ilaalinayo oo loo daba taagan yahay. Halihii sidaa loo jeclaa oo sidaa loo waardiyeyn jiray, maalintaa qiyaamaha markii la gaaro Ilaahay wuxuu leeyahay waa la dayacahay, cid fiirinaysa iyo cid ka walwalaysaahi ma jirto, waa laga wada dareeri. Maxaa yeele waxaa la dareensan yahay muxuu kugu tari neefkan dhalaya oo dhalidiisu ay soo dhowaatay, qiyaamihiiyaaba la joogaahe, adduunkii dhammaanna waa la baabi'ine, muxuu kugu tari? Qof walbana waxaa u soo hoyanaysa kurbadii iyo fikirkiisii iyo xaaladdiisa gaarka ah inuu ku mashquulo. Wa idaa wakhtiga alcishaaru halihii geel oo 10-ka bilood ahaa cudilat la dayaco oo layska dayaco oo wax danaynaya aysan jirin. Wa idaa wakhtigii alwuxuushu dugaagtii xushirat la soo shiriyo, dugaagtii oo dhan wixii aan caqli lahayn oo dhan, caaqilkii iskaba dhaafi kaa howla u taallee, kuwii aan caqli lahayn oo duurjoogta ahaa waa la keenaa maalinta qiyaamaha, waa la soo noolay. Oo waxaa loo soo noolaynayo waxaa weeye waa idhaaran licadli illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa la muujinaya cadaaladda Ilaahay. Kabacdina waxaa la leeyahay kunuu turaaban, carro iska noqdaa la leeyahay. Markii la soo nooleeyo oo kii gardaraa iyo midkii laga gardaraa la ogaado, wax abaalmarina markaas oo naar la gelinayo iyo mid janno la gelinayo ma jiraane, carro iska noqdaa la leeyahay, carro iska noqda. Wa idaa wakhtigii alwuxuushu dugaagtii xushirat la soo shiriyo idhaaran licadli illaahi subxaanahu wa tacaala, muujin cadaaladda Ilaahay la muujinayo. Markaasaa qof walba uu walwalkiisa iyo kurbadu sii siyaadiyo, waxaa la leeyahay war neefafkii iyo wixii duurka ku jiri jirayba haddii la soo nooleeyey ee su'aala laga weydiiyey kii gardaraa, inkastoo naar iyo midna aan la geynaynin, kabacdina la yidhi carrana noqda, kii caqli lahow maxaad u malaynay xaaladaada? Dugaagtiyaaba la soo shiriyey oo su'aala la weydiine, xaaladaadu maxay noqon? Wa idaa wakhtigii albixaaru badihii sujirat la huriyo oo la shido, badihii waxaa loo bedelay iyaguna dab, waa la shidi. Walidaalika bacdu almufasiriin waxay leeyihiin waxay noqonayaan juz'an min naari jahannama walciyaadu billah, naartaa lagu dari si cadaabka ay uga qayb qaataan dadka mujrimiinta ah, cadaabkooda si ay uga qayb qaataan ayaa waxaa laga dhigi dab caadi ah badaha. Wa idaa wakhtigii annufuusu nafafyaalkii bini aadamka Zuwijat la lamaaneeyo oo naf walba qoladii ay raaci jirtay iyo qoladii ay ku camal ahayd lagu lamaaneeyo raac la yidhaah. Mu'miniintii dhinacay u baxayaan awliyaa uraxmaan, munaafiqiintii waxaa leeyahay dhinac isugu baxa, gaaladii caadigaa waxaa leeyahay dhinac isugu baxa, qolo walba waxay caabudahayeen raaca la leeyahay. Taasi macnow. Macnaha labaad waxaa weeye waida nufuusu nafafyaalkii zuwijat markii lagu lala xidhiiriyo biajsaadiha jasadkeedii, naf walba jasadkeedii la dhex geliyo, naf walba markii jirkeedii jasadkeedii la dhex geliyo lasoo nooleeya markaa lala jeeda. Waa laba macnow. Waidaa waktigii almaw'uudatu midii nolosha naftii nolosha lagu aasay su'ilat markii la su'aalo biayi dembin dembigeeba qutilat loo dilay, naftaas nolosha lagu xabaalay. Jaahiliyada waxay samayn jireen gaaladii jaahiliyada gabdhaha waxay aaminsanaan jireen hadday guriga ay ku bataan in fakhrigu uu ku badanayo, marka noloshay ku aasi jireen, noloshay isaga aasi jireen gabdhaha. Marka gabdhihii nolosha lagu aasi jiray inta lasoo nooleeyo ayaa su'aalo la weydiinayo, waxaa la leeyahay dembiga aad gasheen muxuu ahaa? Qofkan idin aasay maxaad ka samayseen? Maxaad dembiyahood gasheen? Waa la ogyahay wax dembiya inaysan gelin, laakiin maxay tahay? Waa tabkiitan lifaacili haadihi aljariima. Jariimadan qofkii sameeyaa la rabaa in laga nixiyo oo welwelkiisa lasii siyaadiyo. Maxaa yeele kii jariimada sameeyey naftiisa uu is og yahay naftani wax dembiya inaysan samayn, laakiin jahliyuu sidan u yeelay iyo dulmi. Waidaa wakhtigii almaw'uudatu naftii la aasay oo nolosha lagu xabaalay su'ilat markii la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilat loo dilay. Waidaa wakhtigii assuxufu warqadihii wax lagu qori jiray adduunka markii la joogay nushirad markii la kala fidiyo, qof walba kitaabkii laga qori jiray iyo warqaddii diiwaankii malafkii wax laga qori jiray markii sidaa loo kala fidiyo, qofka waxaa weeye kitaabkan qof walba kitaabkii laga qori jiray maalintii naftu ay dayso, saacaddii naftu ay dayso oo u dhinto, warqaddii waa laysku laabaa, meelaa la dhigaa. Maxaa yeelay camal dambeoo loo qorayaan jirin ilaa dad gaara oo nabigu ka soo reebay maahane sala allahu calayhi wasalam. Camal dambeoo loo qorayo warqadda saxiifaddiisa ku soo dhacaya ayaan jirin. Marka waa laysku laabaa qofku naftu markii daydo diiwaankii laga qori jiray. Goormaa la fidinaa? Maalinta qiyaamaha markii qabriga laga soo saaro warqaddii waa la kala fidinaa. Marka waxaa la leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa, maanta adaa xisaab isugu filane kitaabkaaga hoo aqriso bis. Ewel way laabnayd warqaddu, maalintii naftu ay daysay maalintaasaa la isku laabay. Goormaa la fidinaa? Markii qabriga laga soo saaro, markaasaa la leeyahay akhriso. Naxdin. Waidaa wakhtigii asuxufu xaashiyihii acmaasha lagu qori jiray nushirad la kala fidiyo. Waidaa wakhtigii assamaa'u samadiina kushidad la diiro oo diirka laga qaado, sida neef yacnii laga qaadayo haragga maqaarka laga siibayoo kale ayaa iyadana booskeeda laga siibi. Booska ay taagan tahay samada waa laga siibi, waa kinaayatan iyadana can fanaa'ihaa wa dahaabihaa, booskeedaa laga siibi. Macnuhu maa meel kale in cirka laga samaynayo, isagii o dhana la baabi'in. Wa idaa wakhtigii aljaxiimu naarta jaxiimo sucirat la huriyo, naarta jaxiimana markii lasii huriyo oo kulaylkeeda lasii siyaadiyo oo lasii shido si loogu diyaargaroobo cadaabinta loogu diyaariyo naarta cadaabidda dadkii mujrimiinta ahaa. Wa idaa wakhtigii aljannatu jannadana uslifad la soo dhoweeyo oo dadkii mutaqiinta ahaa oo ilaahay ka cabsanayay si ay ugu farxaan jannada loo soo dhoweeyo. Markii arrimahaasu ay dhacaan ayaa calimat nafsu naf walba ay ogaan doontaa maa camalkii camalkaasoo axdarat ay xaadirsatay. Naf walbaa camalkii ay soo xaadirsatay, yacni ay samaysay hormarsatay, maalintaasay baraarugi doontaa naf walba. Hadda lama baraarugsana ilaa man raximahullah, dad yaroo ilaahay u naxariistay maahane haflaa laysaga jiraa. Maalintaasaa baraarugu uu iman doonaa uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaasaa qof walba ay wax ogaan doontaa. Falaa uqsimu waan dhaartaa uu yidhi. Laada waxaan icraabnay sila bimacnaa ziyaadaan icraabayna. Falaa uqsimu waxaan ku dhaartaa bilkhunnasi, jamcu khaanis wa fucaalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wa caadila wamithluhu alfucaalu fiima dukira wadaani fi lmucalli laama nadara.
Khaanis khunnas lagu jamciyey. Waidaa wakhtigii falaa uqsimu waan dhaartaa bilkhunnasi kuwii libraayey, kuwii libraayey waa xidigihii, xidigihii libraayo indhaha ka libraayey, xidigahaasaan ku dhaartaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay marna way soo baxaan xidiguhu, marna indhahay ka libraanoo meeshii loogu talagalay ayay ku qarsoomaan oo Ilaahay ugu talagalay inay degaan. Maalintii oo dhan xidigihii la arki maayo, habeenkiina qaybihii Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan ayaa soo baxaya. Marka khunna saasaa loo yidhi. Falaa uqsimu waxaan ku dhaartaa bilkhunnasi xidigihii libraayo indhaha ka qarsoomayey, xidigahaas ayaan ku dhaartaahe. Kuwaasoo aljawaari soconayey oo socodkii Ilaahay ugu talagalay soconayey, xidigahaasoo alkunnasi ee shaf xaaranayeen, shaf xaarasada samaynayo, shaf xaaranayeen. Kunnaska asalkiisa waxaa laga keenay min kunaasati dibaac, bahashan eelada la yidhaha, eelada markay jiqdeeda ay ku jirto ama duurkeeda ay ku jirto meelay xaarxaarataa, meel xero yar u ah iyada, laba geed dhexdooda ha noqoto, meel ooda dhexdeeda ha noqoto, shafxaaraa la yidhaha. Meelay xaarxaaranee xabadkay dhiganaya habeenkii marka saasuu samey. Xidigana marka maxaa lagu shabahay? Eelo walba sida ay shafxaar u leedahay ama meel ay shafka dhigato ay u leedahay, xidig walba isaguna wuxuu leeyahay markuu librayo meeluu isaguna shafka dhigtuu leeyahay oo uu dego. Xisaabay ku socdaan daqiiqa, ma aha xidig walbaa si aan nidaamsanayn meeshay doonto inay iska degayso ma aha. Intaasoo xidigood Ilaahay wuxuu u sameeyey sida xayawaanaadka duurka ku jiraba, xayawaan walbaa shafxaar uu u leeyahay iyo meeluu shafka dhigto oo uu xabadka dhigto ku hoydo uu u leeyahay, xidig walba boos gaarahay leedahay. Kunaasadaasaa laga soo qaatay kunnaska. Walleyli habeenkiina waan ku dhaartaa, idaa wakhtigii cascasa uu mugdiyoobo, habeenkii markuu mugdigiisa la soo qaabilo, ay idaa aqbala bidalaamihi, mugdigiisa markuu la soo qaabilo habeenka ayaan ku dhaartaahe. Wasubxi subaxana waan ku dhaartaa idaa wakhtigii tanafasa subaxu uu neefsado. Oo neefsado ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa kinaayatan can duluucihi, waxaa loola jeedaa dhalashadiisa. Subax markuu dhashana waan ku dhaartaawo. Neefsi waxaa looga cabiray waa isticaara ku jirta, waxaa laga dhigaa inuu cabursanaa, maqnaashihii uu maqnaa wax cabursanaayo markuu soo dhasho yacnii caburnaashihii laga qaadayo, saasoo kalea laga dhigoo lagu shabahay. Laakiin duluucun baa loola jeedaa markuu soo dhasho. Wasubxi subaxaan ku dhaartaa idaa wakhtigii tanafasa uu neefsado oo uu soo dhashaan ku dhaartaahe. Innahu qur'aankani jawaabu qasamkii wey, xidigahaasaan ku dhaartaa, habeenkaasaan ku dhaartaa, subxiyaan ku dhaartaahe. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin, rasuul hadalkiisii wey, rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan. Rasuulkaas wanaagsan ulajeeddada laga leeyahay waa malagga la yidhaaho Jibriil calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wasalaam. Malaku Jibriilaa loola jeedaa, Malaku Jibriil qowlkiisii uu qur'aankan. Maxaa marka Malaku Jibriil qur'aankan loogu nisbeeyey? Maadaama qur'aanku qowlkii Ilaahay uu yahay xaqiiqa ahaan, Malaku Jibriil qowlkiisa waxaa loo leeyahay liannahu nazala bilqur'aan, qur'aanka asagaa la soo degay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam isagaa baray oo mucallimkiisa ahaa, saasaa qur'aankii asaga loogu nisbeeye. Qur'aanku xaqiiqa ahaan waa qowlu rabbialcaalamiin. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisii uu, rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba. 600 oo garab ayaa Ilaahay ku abuuray suuradiisa xaqiiqada ah Malaku Jibriil. Markii madaa'inkii qowmuluud markii la amray oo la yidhi intaasoo magaalo gedi, waxaa la yidhaha hal garab uunbuu magaalooyinkii dhammaa ku qaaday. Intaasoo magaalo qowmuluud ay deganaan jireen 600 garabuu lahaa, hal garabuu ku qaaday, markaasuu dabagediyey. Awoodda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dil carshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa agtiisa ahaaday. Cindiyadan yacni laysa almuraadu cindiyata makaanin bal cindiyata makaanatin wa mansilatin. Agnimada loolama jeedo makaan, meel Ilaahay degan yahu agtiisa degan yahay loolama jeedo, maxaa yeele Ilaahay makaan ma lahan subxaanahu wa tacaala. Laakiin ulajeeddada laga leeyahay waa cindiyatu makaanatin wa mansilatin, darajaa loola jeedaa. Ilaahay agtiisuu darajo weyn ka leeyahay.
Waa malag Ilaahay agtiisa darajo weyn kale, malaggaasaa la soo degay wey Qur'aankan. Rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin, darajo weyn u saaxiiba oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala darajo weyn ku leh. Rasuulkaasoo mudaacin thamma, halkaas oo samaawaadka ah laga addeeco oo warkiisa la yeelo. Maxaa yeelay li'annahu ra'iisulmalaa'ika wu, malaa'igta dhan ra'iiskoodii wu. Marka waxyaalaha awaamirta xagga Ilaahay ka yimaada isagay weydiiyaan, waxyaalaha ka qarsoonaadoo maanta muxuu Ilaahay na soo amray, maanta Ilaahay muxuu naga rabaa, awaamirtu maanta maxay yihiin, isagaa u sheegaya wixii awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasoo mudaacin la addeeco, thamma halkaasoo samaawaadka laga addeeco. Rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo waxyigan iyo Qur'aankan inuu ku soo dejiyo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam lagu aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinnu ma aha, waa nabiyullaahi Maxamedaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam, alladii saaxabtumuuhu wa jarrabtumuuhu cala asidqi laa cala alkadib. Saaxiibkii intaas aad la noolaydeen ood garanaysaan waad ismoogeysiinaysaan maahane Maxamedulamiin aad ku tilmaami jirteen, Maxamed usaadiq aad ku tilmaami jirteen. Wamaa saaxibukum, kii saaxiibkiinni intaasoo muddo aad la noolaydeen, bimajnuunin, ruux waalan ma aha. Adinkuna waad ogsoon tihiin ee cinaad iyo madax adayg ayaad waali iyo wax la mida ugu tilmaanteen nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqee ra'aa wuu arkay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hu rasuulkaas waa Jibriile, Jibriil wuu arkay bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, ufuqaasoo almubiini ay ilbayini ee cad, jiha cadoo waadixa ayaa suuraddii Ilaahay u abuuray oo Ilaahay ugu talagalay suuraddaasuu ku arkay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil. Isagaana weydiistay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam oo malaku Jibriil ku yidhi waxaan doonay suuraddaadii asalka ahayd adigoon iska beddelin oo tashakul aan is samaynin inaan arkaan dooni. Markaasuu dhinaca mashriqa qorax soo baxa subax subaxyaha ka mida ayuu uga yimid malaku Jibriil nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo suuraddiisii asalkaa leh oo 600 garab leh ayuu u yimid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqe ra'aa wuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam hu Jibriil bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, jihadaasoo almubiina ay ilbayina ee caddeedoo dhinaca mashriqa ahayd, dhinaca qorax soo baxa. Wamaa huwa ma aha rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam cala alghaybi, haybka dushiisa, bidaniinin, mid haybka ku bakhiila ma aha. Min adiniyaa laga keena bimacna albukhli. Haybka rasuulku kuma bakhiilo, waxyaalaha xagga Ilaahay uga yimaada ee ummadda gaarsii la yidhi waxna kama nusqaamiyo, waxna kama qariyo, sidii Ilaahay uu ugu talagalay ayuu ummadda u gaarsiinayay wey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa qur'aanku ma aha biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkiis ma aha, wax shaydaan uu ku hadlay ma aha, waa wixii gaaladu ay aaminsanayeene, shayddaankaasoo rajiimin, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waa gaalada iyo waxyaalaha la midkaa waxay leeyihiin qur'aankan waa hadalkii shayaadiinta, intaasoo afkaarahay leeyihiin oo iyaga naftoodu isma waafaqsanoo, qaarkood waxay leeyihiin waa gabay, qaarkood waxay leeyihiin waa hadal bini aadam, qaarkood waxay leeyihiin jinka keenay, waa jinka hadalladiisii. Marka arrimahaasoo dhanaa Ilaahay uu diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aad u tegaysaan ood u socotaan? War xaggee u socotaan? Intaanoo hadala haddaad ku qanci weyseen xaggee u socotaan? Meel yacni idin halaagaysa oo lunsanee baadiyeysan unbaad u socotaan. In huwa maa huwa qur'aankani ma aha ilaa dikrun, waano maahane, waanadaasoo lilcaalamiina caalamiintoo dhan u sugnaatay. Waa waano caqli celin loogu talagalay caalamkoo dhan in lagu caqli celiyo. Liman ayay waano qur'aanku u yahay? Lilcaalamiinaan ka bedelaynaa. Lilcaalamiinu waano u yahay, liman ruuxuu waano u yahay, ruuxaasoo shaa'a doona, ruuxaasoo minkum adinka idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado doonaya. Yuu waanay u yahay qur'aanku? Qofkii rabo toosnaanu, qofkii qallooc doonayana qur'aankan uu khilaafaa, qur'aankan ayuu khilaafaa qofkii qallooc iyo halaag iyo cadaab doonaya. Laakiin istiqaamo iyo daacada Ilaahay iyo liibaan qofkii doonaya qur'aankanuu ku waana qaataa, rumeeyaa, raacaaw. Wamaa tashaa'uuna ma dooni kartaan laakiin daacada Ilaahay ilaa an yashaa'a Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adinka hidaayo idinla doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaca idinla doono mooye, daacada kartidiinna iyo awooddiinna si qasaba iskuma hanuunin kartaan, ilaa in Ilaahay idin hanuuniyo maahane subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.